Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay kabtankeeda cusub ee rasmiga ee uu doortay tababare Ten Hag kadib markii uu mas'uuliyadda kabtanimada ka qaaday Harry Maguire. Harry Maguire oo inta badan kursiga kaydka fadhiyay xilli ciyaareedkii tagay oo dooqa afraad ee xulashada Ten Hag u dhacay, isla markaana laga doorbiday Lisandro Martinez, Raphael Varane, Victor Lindelof iyo xataa Luke Shaw oo maro badan laga ciyaarsiiyey difaaca dhexe iyadoo uu Maguire fadhiyo kaydka, ayaa waxa uu horaantii toddobaadkan laga qaaday kabtanimada. War-saxaafadeed ay soo saartay Manchester United ayaa waxay ku sheegtay in kabtanka cusub loo magacaabay Bruno Fernandes, waana ciyaartoygii la filayay in mas'uuliyaddan loo dhiibo maadaama uu inta badan xilli ciyaareedka hore xidhnaa calaamadda kabtanimada kooxda. Bruno Fernandes oo January 2020kii ay Manchester United ka soo iibsatay Sporting Lisbon, isla markaana saameyn degdeg ah ku yeeshay safka tababari hore Man United Solskjaer, isagoo ka caawiyey inay usoo gudbaan Champions League isla xilli ciyaareedkii koowaadna ay ku dhammaysteen kaalinta afaraad. Waxaanay u ahayd markii ugu horeysay ay Man United ka soo qayb gasho Champions League tan iyo markii uu Sir Alex Ferguson howlgab ka noqday sanadkii 2013kii. Qoraal ay soo saartay Man United ayaa lagu yidhi: khadka dhexe ee reer Portugal Bruno Fernandes tiro dhowr jeer ah oo kala duwan usoo xidhay kabtanimada Man United, ayuu Ten Hag xaqiijiyey inuu noqonayo kabtanka cusub ee sida rasmiga u hogaamin doona kooxda. Fernandes waxa uu u dhaliyay kooxda 64 gool, waxaanu caawiyey 54 kale 185 ciyaarood oo u saftay tan iyo markii uu kusoo biiray Man United sanadkii 2020kii.